Dowladda Itoobiya oo war culus ka soo saartay heshiiskii badda ee la gashay Somaliland ayaa soo bandhigtay qiil yaab leh oo ay ku doonayso inay ku qabsato biyaha Soomaaliyeed. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay Itoobiya wax kasta ku bixinayso inay hesho marin biyood, kaasi uu ku tilmaamay inuu muhiim u noqon doono malaayiin qof oo Itoobiyaan ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Itoobiyaanka aysan sii noolaan karin haddii aysan helin marinbiyoodka haatan ay Somaliland u saxiixday. Waa sida uu ku dooday. Itoobiya ma noolaan karto haddii aysan helin marinbiyoodkan, waa muhiimadda koowaad ee baddeenna, sidoo kalena waxay kaalin muhiim ah ka qaadanaysaa nabadda iyo amniga gobolka. Ma dhayalsan karno arrintan, ayuu yidhi Ambasador Ridwaan Xuseen. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray inuu marin biyoodkaasi haddii ay helaan uu qayb ka qaadan doono horumarka dhaqaalaha iyo bulshada Itoobiya, islamarkaana aysan cidna waxyeelo u geysanaynin. Ujeedkooda wuxuu ku tilmaamay inuusan ahayn inay qabsadaan dhulbadeed, ay tahay kira uun keliya waxay doonayaan, taasi oo fursad u siinaysa Itoobiya inay hesho degad ay wax kala soo degto. Ma ahan inaan qabsanayno dhul ay cid kale leedahay, waxaan keliya kiraysanaynaa dhul sida qof kasta oo jooga Somaliland. Annaga ma ahane, waxaa jira dalal horay u lahaa saldhigyo, kuwo kalena safka ayay ugu jiraan inay helaan marinbiyood, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hadalkan ayaa isagu ku soo aadaya iyadoo haatan ay Itoobiya wajahayso culays la xiriira heshiiskii ay la gashay Somaliland. Waxayse u muuqataa inaysan dhag jalaq u siinin baaqyada caalamiga ah ee la xiriira xadgudubka ay Soomaaliya kula kacday Itoobiya, xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muujisay sida ay uga go'an tahay difaacidda madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dagaalka diblomaasiyadda kaga adkaatay Itoobiya, iyadoo taageero caalami ah oo heshay difaacidda dhulkeeda, kadib markii ay burisay heshiiskii Muuse Biixi uu Addis Ababa kula gaaray maamulka Abiy Axmed.